Maalintii lixaad ee dhinaca ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo u lahaa xisbiga Kulmiye ayaa saaka magaalada Berbera si aada u ballaadhan loogu soo baxay. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Berbera ayaana saaka kasoo dhaqaaqay afarta xaafadood ee magaalada Berbera, kuwaasi oo isugu soo biyashubtay xarunta khayriyadda ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay saaka kala soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, madaxda degmada, madaxda gobolka iyo weliba qurbajoog aada u tiro badan.
Maanta qurbajoog baanu nahay, 3800 oo mayl baanu idinka nimid. Markaa waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaa xisbiga Kulmiye musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi inaa codka siisaan.
Qof waliba inuu ku hubsado musharax Muuse Biixi Cabdi oo ku jira dhexda. UCID baa ugu sarraysa, Kulmiyaa ku xiga, Waddani baa ugu dambeeya. Walaalayaal, xusbiga wax caayaa waa xusbiga dhacaya.
Kulmiye guul! Musa Bihi guul! Kulmiye is the future of Somaliland. Future of the youth in Somaliland. And gonna fight for independence. Yes.
Berberi waa howga guusha lagu kala badiyo. Waxaana noo muuqatay inaa xisbiga Kulmiye 99% idinku aad taageersantihiin.
Badan ba waxay isleeyihiin, gabadha caddaanka maxay u timi? Gabadha caddaanku waxa weeyaan ictiraafka Somaliland. Kulmiya wuxuu isku wadaa waxa weeyaan campaign iyo aqoonsi. Marka gabadhani waxay ka socotaa aqoonsiga Somaliland, waana gabadh ka mas'uula arrimaha bulshada ee Finland.
Kay dadku rabaan ayuu noqday. Maalmo dhoweytaa hadallaan maqlaayey uu leeyahay musharaxa Waddani, raggii geesiyadaha way dhinteene, waxaa nool buu yidhi fulayaashii. Waar mayraa innaga waynaa fulaya? Waar mayna Biixaa fulaya? Waar mayna Kaahin baa fulaya? Waar mayna Miraa fulaya? Waar yaa fulaya? Fulay waxaa ka Faransiiska iyo Ruushka fadhiyey baa fulaya.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.